Xukuumadda Somaliland ayaa maanta shaacisay ruqsadii shaqo kala noqotay TV-ga caalamiga ee Kalsan oo muddo in badan ka howlgalayay Somaliland. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa wareegtadaasi ka hor akhriyey, islamarkaasina waxa uu ogeysiis u diray wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja iyo sidoo kale garyaqaanka guud oo uu hawshani la xidhiidhiyey. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa waxa uu sheegay kadib markii uu warar been abuur oo habeenkii xalay ka baahiyey musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood iyo falal kale oo uu hore u galay, islamarkaasina uu sida wasiirku sheegay uu TV-gaasi raaligelin ka bixiyey oo uu hawshii halkii ka sii waday, ayaa waxa uu wasiirku sheegay in ay ruqsadii shaqo kala noqdeen. Sidoo kale waxa ay laamaha ay khusayso uu wasiirku u diray inay tallaabo sharciga ka qaadaan, islamarkaasina ay albaabada u laabaan xafiis kasta oo uu ku leeyahay guud ahaanba Somaliland. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo umuurahaasi iyo umuuro kale ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta isugu kin yeedhay dhacdooyin shalay ka dhacay, maxaan ku dhahdaay, TV ka mida TV-yada Jamhuuriyadda Somaliland, TV-gaas oo magaciisu yahay Kalsan TV. Digreta ayaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa. Digreetadaas waxay ku socotaa Kalsan TV. Waxaa og kule xeerlaaliyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, taliyaha booliiska Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: xayiraad TV-ga Kalsan. Kadib markii uu telefishinka Kalsan xadgudub ku sameeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana baahiyey Noofembar 3deedii 2017-kii war been abuur ah oo uu ka soo qaatay baraha xidhiirka bulshada, kaasoo ku sumcad dilayay habsami socodka qabsoomidda doorashada, oo aad ka heli doontaan ama aad eegi doontaan lifaaqa videoga aanu soo saarayno. Kadib markii telefishinka Kalsan caddaystay iskana hor keenay bulshada Somaliland, khalkhalna geliyey xasiloonida iyo nabadgelyada dalka, isagoo ku gabanaya shaarka saxaafadda. Kadib markii telefishinka Kalsan ku celceliyey warar iyo warbixino aan waafaqsanayn xeerka saxaafadda ee Somaliland, kana baxsan anshaxa saxaafadda. Kadib markii hore looga aqbalay raaligelin uu Kalsan telefishinka ka bixiyey khaladaad uu ka galay arrimo la xidhiidha maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay nabadgelyadu kow ka tahay, isagoo hore si rasmi ah uga baahiyey telefishinkiisa raaligelintaas, eeg lifaaqa videoga iyo warqadda aanu, maxaan ku dhahdaa, idiin soo gudbin doono. Kadib markuu TV-ga Kalsan ka baxay ku shaqaynta hanaanka dhexdhexaadnimo ee looga baahan yahay saxaafadda, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah. Kadib markii aan dhowr jeer oo hore yeedhay xafiiskayga oo aan af ahaan uga digay in TV-gaasi joojiyo wararka been abuurka iyo male awaalka ah ee uu ka wado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaan aanu si rasmi ah ugala noqonay ruqsadii uu Kalsan TV kaga shaqaynayay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 4 bishii 11aad 2017-ka. Waxaana la farayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso ee egta kule warqadani inay tallaabo sharcigan waafaqsan ka qaadaan TV-ga Kalsan, isla markaana albaabada u laabaan xafiisyadooda uu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sida ay, maxaan ku dhahday, amarkan.
Kala noqoshada ruqsadda shaqo ee TV-ga Kalsan ayaa waxay imanaysaa markii uu baahiyey, sida uu wasiirku sheegay, TV-gaasi soo dhoweyntii lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood maalinkii shalay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye uu warar liddi ku ah amniga uu sii daayey, islamarkaasina uu wararkaasi ka soo qaatay ama baraha ay bulshadu ku kala xidhiidho. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.